Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayda soo dhowaada, adinka oo mahadsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeenni Carabiga, fasalkii sideedaad. Sida aada la socotaan, waxaanu kusoo jirnay alwuxda alkhamisa oo aan uga hadlaynay alcaqlu waltafkiir asaliim, muxuu ahaa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey oo uu ka mid yahay muxuu ahaa caqliga iyo waxyaabaha la midka ah aan uga hadlaynay. Waxaanu gelaynaa, hadduu Ilaahay ma aha uusan dhihin, wuxdada darsiga ugu dambeeyo. Waxaan ka samayn jirnay taqwiim, inaan qiimayno ardayga wuxdadii lasoo dhaafay ama cutubkii lasoo dhaafay waxa uu ka fahmay iyo sida uu u qaatay. Saa darteed magaca loo bixiya wuxuu mar walba noqdaa taqwiim alwuxda, in wuxdadii aan qiimeyn ku samayno. Muhiimadda marka aan u samaynayna waxay tahay, waxaad la socotaan mar waliba cashirkii ama wuxdadii cutubkeena soo dhaafay ayaan si guud u kormari jirnay. Waxaan iska xasuusin jirnay ugu yaraan hal darsi iyo laba darsi su-aalihii ku jiray inaan dib ugu laabanno, si aan u ogaano isku xirka cashiradii aan soo gudubnay maskaxdaada inay ku jiraan iyo inaad wax ka fahamtay, si loo ogaado. Tacbiir shafahiga u horeeyo: ujiibu camaa yaأti. Shabaha ashaaciru alarda bacda xartiha bilqasiidati almawsuuna, fafii ayi beytin tajidu hada tashbiih? Shaacirkii Carbeed Maxamuud Ghunaym, mixraadka markaan ka soo hadlaynay, waxyaabuhu isku shabahay waxaa ka mid ah dhulka marka la beero kadib ayaa waxay u eg tahay qasiido shicir ah oo la tiriyey, laakiin miisaankeeda iyo qaafiyadeeda ay saxan yihiin oo aan deelqaaf ku jirin. Beyt marka tilmaamaya hadalkaasi ma jiraa? Aha, qasiidatan daata taqdiicin wa awsaanin oo kale sooma hayn, meelaha ka raadi. Ma aljamaal alfani fi qowli shaacir alhaadim albani? Wuxuu ku sheegay mixraadka inuu yahay kan wax dumiyo haadimka ah, kan baaniga ah wax dhiso. Quruxda ku jirtaay fanninka ku jira muxuu ahaa, muxuu yahay? Dib u fiiri darsiga aad soo dhaaftay. Tadriibaadka lugawiga ah oo ku jira darsigan taqwiimka waxaa ka mid ah amla alfiraaqa bilkalimati almunaasiba min alcamuud almuqaabil. Alcamuud almuqaabil waa qeybtan ku jirto xariiqa ama kobaabinta ku jirto: yasmu, dacawtu, yasqi, yaksha. Kelmadaha ku jiro inaad gelisid alif, ba, jiim, daal. Alif dhash dhash alfallaaxu ardahu bimiyaahi lmataar, wuxuu ku waraabiyaa beertiisa biyaha. Halkan ma uga jeedaa marka yasqi? Ma ka soo arki kartaa? Haa, kaasaa gelinaysaa. Ba laa dhash almu'min min gayr illah, laa yakhsha almu'minu min gayr illah. Marka jiim iyo daal waxaa ku haraayo yasmu iyo dacawtu, labadaa kelmadood iyagana geli meelaha ku habboon. Tadbiiq imla ayaa kuu soo haray, in aada muujiso calaamaadkan halka ku yaallo astaamaha hadalka ah ama calaamaadka tarqiim ah, inaad calaamad hoosta xariiq ka mariso. Adacu khatan taxta calaamati atarqiim alati taqacu fi nihaayati aljumlati faqat fima yali. Waxaad og tahay calaamadahan kuwa waxaa jiro markuu hadalka dhammaado gadaal la dhigo, kuwa waxaa dhigo horeya gadaalba laga geliyo, kuwa waxaa jira dhexda la gelgeliyo. Marka calaamadda markuu hadalka dhammaado gadaasheeda la dhigo bes, ee aan dhexdana gelin horeyna gelin, soo qabo. Alfaasila almanquuta ama alfaasila almanquuta. Alfaasila almanquuta waa faasilada kor u jeedo oo hoos dhibicda ku leh. Haddii faasila manquuta ma horeyaa la geliyaa, ma dhexdaa la geliyaa, ma aakhirkaa la geliyaa? Raqam ithnain annuqta, waa calaamadaas dhibicda ah. Calaamat atawdiix ama nuqdatan fowqa bacd xaggee la dhigaa? Calaamat istifhaam xaggee la dhigaa? Calaamat atacajub xaggee la geliyaa? Calaamat atansiis xaggee la geliyaa? Calaamadahan qaar waxaa jiro dhexda galo, qaar waxaa jiro aakhirka galo.
Qaar waxaa jiro horay iyo gadaalba galo. Adiga mid aan kaa rabo ma taqaanaa? Waa calaamadda markuu hadalka dhammaado gadaasheeda la geliyo bes, wax kale ha ku mashquulin. Haddaa calaamadda tarqiimka soo fahamtay, calaamadda markuu hadalka dhammaado aakhirka la geeyo bes ah, hoosta ka xariiq. Mafhuum? Sida aan ogeyn, mar walba waxaan samayn jirnay khadka nuskhada iyo ruqcadaan samayn jirnay. Yukhatitu alarda laakin laa yulawinuha fainama zarcuha isdaanat bialwaanin. Ayadoo nusqaha qoran, ayadoo ruqco ah qor. Qaybta u dambeysa waa tacbiir inshaa'i oo la rabo inaad adiga curiso. Aktubu khamsata asturin fii wasfi aalatin ziraaciyatin ukhraa xadiiثa tuؤdii camal almixraath alqadiim mubariran ahmiyat atatawuri fi majaali الziraaca. Waxaan qori doonaa shan sadar fii wasfi aala, aniga oo ka tilmaami doono aalad, aala ziraaciya, aalad beer wax lagu tacbo, beer lagu sameeyo, lagu abuuro, lagu falo, lagu caragediyo, waxaas lagu suubiyo. Laakiin aaladdaas ukhraa markaan leeyahay maxaa ula jeedaa? Macnihi mixraadkii ma haya, waa aalad kale oo wax lagu beero, laakiin tu'addi camal almixraath, waxay qabanaysaa shaqadii uu qaban jiray almixraath alqadiim, mixraadkii hore ama wixii hore wax lagu beeri jiray oo kale wax qabanaya shaqadiisii oo kalean raba inaan qoro. Mubariran ahmiyata tatawuri fi majaali ziraaca. Weliba waxaan inta badan isku dayayaa in aan cadeymo iyo tabriir badan ku sameeyo ahmiyata tatawuri fi majaali ziraaca, inay muhiim tahay in la hormariyo arrinta beeraha ama dalaga, in la hormariyo inay muhiim tahay. Qodobkaasna waan ku dari doonaa. Waxaan tilmaami doonaa aaladda, kadibna waxaan ku darayaa inay muhiim tahay in la hormariyo beerta, beeraleyda iyo waxbeeridda intuba. Atadbiiq naxwi waxaan kusoo marnay mixraadka. Tadbiiq naxwiga, asnidu alficla fi ljumal alaatiya ila alif الاثnain mara wawaaw ljamaca marata ukhra waugayiru maa yalzamu tagyiirahu. Jumlada soo socoto ah aalib almujtahid cada min almadrasa, alif iyo ba meesha ka qoran. Waxaan rabaa in aan marna geliyo alif tatniya, marna aan geliyo waaw aljamaaca, laakiin ereyga aan soo celinaya, jumladda la rabo inaan bedelo waa jumladda ah aalib almujtahid cada min almadrasa. Isagaasa mar waxaa gelinaysaa alif tatniya, marna waxaa gelinaysaa maxay tahay waaw aljamaaca, laakiin wa ugayiru maa yalzamu tagyiirahu. Waxbaa isbedeli doono. Waxa isbedelo waa in lagaa hela isbedelkooda min xayth alicraab, min xayth ashakl, wix isbedelo halkaas, min xayth aljamci walfard, wixii isbedelo halkaasa laga rabaa inaa gelis. Raqam اثnain, acribu maa yaأti. Alasdiqaau zaaruu sidiiqahum. Saaxiibadu waxay soo booqdeen saaxiibkood. Icraab marka alasdiqaau ka bilow, zaaruu gooni u icraab, sidiiqahumna gooni u icraab. Intaas noogu eg tadbiiqaadkii naxwiga ahaa. Marka darsigeena lixaad waa taqwiimkii ama qiimeyntii wuxdada shanaad ee buggeenna ama maadadeenna carabiga ee fasalka sideedaad. Intaas ayuuna noogu egyahay. Wa shukran lakum, aad baadna u mahadsantihin.